Maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada daawadayaal wararka kooban ee telefishinka Somali Cable. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa idiin waramaya. Qodobada wararkeena ugu waaweynna maanta waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda iyo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad magaca lagaga bedelayay xabsigii Jilacow, waxaana markaasi laga dhigay xarun markaasi akadeemiyad ah oo ay markaasi ku waxbaranayaan ciidamada nabad sugidda Soomaaliya. Waxaa loogu yeeray Akadeemiyadda Jilacow. Xaruntani ayaa ahaan jirtay xabsi lagu xiro dadka, haddase waxa ay wajahaysaa goob markaasi wax lagu barto. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba wasiirka amniga Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa goobta ka hadlay.
Sidaa ula socotaan, ciidamada nabad sugidda dhowr bilood ka hor waxaan ka dhignay hubka ciidamada inta badan hubka badatan waxaan ku wareejinay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale maanta meeshaan aan joogno oo hore loo dhihi jiro Godka Jilacow waxay ahaan jirtay xabsi lagu xiro dadka. Marka cabasho noogu yimid ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxay wasaaradda amniga iyo xukuumadda garatay in meeshan xabsiga laga bedelo loona bedelo meel ama goob ay ku bartaan ciidamada nabad sugidda, tababare ay ku qaataan, sidoo kale lagu baro la dhaqanka bulshada ama la dhaqanka bulshada ama xuquuqul insaanka in halkan tababar lagu siiyo. Waxaa alla mahadiisan maanta inoo suurto gashay magac cusub halkan loo baxshay waa Jilcow ama xarunta Jilcow. Marka godkii aan ka dhaafnay. Marka waxaa la socotaan in xukuumadda uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, uu ra-iisul wasaare ka yahay Xasan Cali Kheyre, inaan dadaal badan u gashay in wax kastoo dadaal lagu gaari karo ama shacabka ka yimaado in halkan fikir xun laga haystay in Godka Jilacow dadka lagu dhibaateeyo ama lagu dilo. Marka meesha waa ka saarnay. Waxaa ogaataan qofka la xiro hadda kadib laba meel keliya laga raadin karaa ama meel saddexaad aa jiri karto, waa saldhigyada booliiska iyo xabsiga dhexe. Sidoo kale nabad sugidda waxay xaq u leeyihiin markay qofka soo qabtaan in 48 sac ku haystaan baarista xisbiga, wixii ka badanna inay soo xalaaleystaan ama sharciga u maraan. Marka maanta wixii ka dambeeya meeshan waxaan u bixinay xarunta Jilacow ama xerada akadeemida Jilacow, haddaan si kale u yidhaahdo waa xerada akadeemida ama xarunta akadeemida ee Jilacow. Marka meeshan Jilacow loo yaqaana godka in laga reebaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed.
Cabasho fara badanna markii xukuumadan dhalatay naga soo gaartay, lagu daray in reformka oo hadda aan wadno in dib eegis lagu sameeyo. Wasiirka aad iyo aad baa ugu mahadsan yahay wasaaradda amniga inay dib u eegis ku sameeyaan. Wasaaradda cadaaladdana maadaama cabashooyin fara badan ay ka soo gaartay dadkii ku xiranaa, in dib loo eego xaruntan, isla markaasna tallaabo laga qaado wixii laga sameyn lahaa. Wasiirkaa noo sheegay go'aanaa la gaaray in xaruntan hore u jirtay oo Godkii Jilacow la dhihi jiray, oo dad badanna ay markii magaciisa ay maqlaan dareemi jireen marmar meel astaan u ah meel dadka lagu dhibaateeyo, xaruntaas in lagu bedelo meel wax lagu baro ciidamadan, khaas ahaan nabad sugidda, in lagu bedelo loona bixiyo xerada akaademiyada Jilacow, in loo bixiyo akaademiyad inay noqoto oo dadka wax lagu baro. Go-aankaas oo la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo xukuumadda ku mahadsan, meel dadka lagu tababarayo, dadkii lagu tababarana shacabka ay wax u tarayaan bay noqon doontaa insha Allah. Sida wasiirku u sheegay, waxaan ka shaqaynaynaa sareynta sharciga. Muwaadiniinta xuquuq bay leeyihiin, xuquuqdooda dastuurka lamaana qaadaya. In meel lagu xiro oo lagu haayo ayagoo la geynin cadaaladda horteeda dhibaato ay keenaysaa. Saas daraaddeeda marka godkan Jilacow hadda loo xiraya. Run ahaantii qofka markii lasoo eedeeyo, sida hadda wasiirkuba uu sheegay, in la mariyo Jidkii sharciga ahaa oo ahaa in lasoo eedeeyo booliiska, booliiskana maaragtay ay soo baaraan, khaas ahaan CID da. Haddii dembigaas ay ku soo ogaan mase dembigaas ay ku helaanna, marka in xeer ilaalintii loo gudbiyo, xeer ilaalintiina inay dembigaas fiiriso, hadday ku raacdo in maxkamad loo gudbiyo, maxkamadaasna go-aankii maxkamadda ugu horreysay gaartana waxaa ka furan rafcaan ilaa maxkamadda sare dalka. Kadibna qofka markii lagu xukumo dembiga wuxuu aadayaa xabsigii marka la geeyo. Maadaama arrinta saas tahay, marka waxaan u baahannahay meelihii lagu haayay dadka in lagu bedelo xarumihii kale oo looga talagalay dadka markii lagu haayo, sidii xabsiga dhexa oo kale la geeyo, iyo meelihii kale oo wasiirka hadda noo sheegaba in la geeyo. Qofkana markii lasoo qabto, sharcigu wuxuu ogol yahay 48 sac in la hayo. Kadib wixii 48 sac ka dambeeya in ogolaasho maxkamadeed la haayo in lasii hayni kara, in lasii daynayo. Arrintaas marka waa muhim, sarreynta sharciga ay ka mid tahay, dadaalada dowladda ku jirta ay ka mid tahay. Insha Allahu caalamkana wuxuu nagu eedeyn jiray meelahan oo kale in dad aan ku hayno. Meeshii maarka idinka weriyaal ah joogtaan arka, meeshii waxaa waye waa la bedelay, magaca kale la siiyey, akaademiya laga dhigay. Dalka meelaha kale oo sidaan oo kale hadday jiraanba waan fiirinaynaa, waan raadinaynaa, sida wasaaradda cadaaladda, wasaaradda amniga, waan raadinaynaa in ayagana lasoo xiro, sidaan oo kale loo bedelo meelo dadka lagu tababaro. Waxaan ka duulaynaa in sareynta sharciga iyo muwaadiniinta xuquuqdooda inaan ilaalino. Waxaan ka duulaynaa in dowladnimadii iyo nidaamkii iyo kala dambeynkii aan soo celino, insha Allahu. Waana mahadsantihiin, waad arki doontaan meesha.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable. Bal markaana dalka Qatar, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku sugan magaalada caasimadda ah ee Dooxa ayaa halkaasi kula kulmay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka Qatar, Turkiga, Kenya iyo weliba Jabaan. Kulanka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu la qaatay wasiirada ayaa waxaa lagaga hadlay xoojinta xiriirka dalalkaasi iyo Soomaaliya iyo iskaashiga dhinacyada badan ee ka dhexeeya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, oo qayb ka ah wafdiga uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Khayre, ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa kulankaasi. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa booqasho ku tagay dalkaasi 12-ka bishan 12aad ee 2018-ka. Waxa uuna intuu ku sugan yahay dalkaasi kulamo la qaatay dhiiggiisa dalkaasi iyo weliba amiirka dalka Qatar. Waxa uu kale uu khudbad u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Dooxa ee dalka Qatar. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa shalay ka qayb galay madasha sanadlaha ah ee Dooxa. Sidoo kale intii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku sugnaa caasimadda Dooxa, waxa ay dowladaha Qatar iyo Soomaaliya kala saxiixdeen heshiisyo badan. Waxa ayna dowladda Qatar ballan qaaday dardargelinta iyo fulinta mashaariic horumarineed ee horay markaasi loogu heshiiyey in ay Soomaaliya ka fuliyaan. Magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya kaga bilaabatay dhageysiga khudbadaha murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bilaabay dhageysiga khudbadaha ay jeedinayaan murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu wada in ay dhacdo 19-ka bisha tan 12aad ee December. Ilaa iyo saddex murashax ayaa loo qorsheeyey in ay maanta khudbadaha ka horjeediyaan xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna kala yihiin murashaxiintaasi Xuseen Cismaan Xuseen, Ibraahim Macalin Nuur iyo weliba Aadan Saransoor. Dhageysiga khudbadaha musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa imaaneysa iyadoo xilligan uu xiran yahay Mukhtaar Robow oo markaasi ka mid ahaa musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gabagabadii wararkeena waynu isla soo gaarnay daawadayaalka hore. Inta aanan ka bixin, bal aynu eegno wararka kale ee caalamka ee ku jira wararkeena maanta. Ciidamada Israa'iil ayaa burburiyey guri dhismo deegaan ah oo ay lahayd haweeney caan ah oo ka mid ah kooxaha u dhaqdhaqaaqa dadka reer Falastiin. Haweeneydan lagu magacaabo Latifa Abuhemed ayaa la sheegay in lix wiil oo ay iyadu dhashay ay ka mid yihiin dadka ku jira xabsiyada Israa'iil. Dhismahaasi la burburiyey ayaa waxa uu ku yaalay agagaarka xero qaxooti oo lagu magacaabo Amari, kuna taala magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed.
Waxa ayna imaanaysaa burburinta gurigani xilli ciidamada Israa'iil ay shalay hareeyeen gurigaasi, islamarkaasina ay bilaabeen in ay burburiyaan. Israa'iil ayaa ku eedeysay mid ka mid ah wiilasha ay dhashay Abuhamid in bishii May uu dilay askari Yahuud ah. Ugu yaraan 56 Falastiiniyiin ah ayaa ku dhaawacmay isku soo bax looga soo horjeeday duminta gurigaasi. Guud ahaana daawadayaal, wararkii koobnaa ayaad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay. Anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaan idinla socodsiinayay wararka. Waxaase naga xasuusa in ciddii uu sheegay wararkeena ay dib kaga heli karaan bogoga aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba boggeena online-ka, website-ka oo ah somalicable.tv. Tan intaan ku kulmi doono warkan kan xigase, nabadgelyo.